Leadershipkeen intaan coachnimada head coach ahaa, waxaan dheelnay sideed game ayaan dheelnay. Sideedaas game lix ayaan reynay, hal labana baraajaan galnay. Ilaa hadda weli ma lose gareynin. Tiimka aad iyo aad ayuu u fiican yahay, way isla qabsadeen, dhalinyar fiican oo isla qabsadeen ay noqdeen oo saaxiibo noqdeen. Waxaa arkaysaa mid cadaan oo mid Soomaali garbaha is haystaan, unity family ay noqdeen, meesha cusrinimo taalo, alxamdulilah. Waxaa kaloo arkaysaa difaaceena aad iyo aad ayuu adagay sanadkan, waayo sideed game aan dheelnay, sideedda saddex gool bas aan naga dhaliyay.
Saddex gool.
Saddex gool bas.
Out of eight games.
Out of eight games. Marka five clean sheet.
Zero loss.
Zero loss.
Guul darro ma jirto.
Zero gool darro ma jirto, alxamdulilah, clean sheet.
Maxamedow, sidaad noo sheegtay, shaqo badan iyo guul badan baad haysaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba sidee baa lagu gacan qaban karaa oo guulaha aad soo hoysay iyo hadda meesha aad joogtid, sidee bay dadka uga qayb qaadan karaan si tiimkii horumarkiisii dhaqaale ahaan, moral ahaan, ciyaarka loo dhiiro?
Realitygana waxaa waaye, balooniga markay noqoto waxaa support gareeyaan waalidiinta caruurtooda balooniga u dheesho. Hadda for example lix waalid, toddoba waalid oo cadaan ah ayaa tiimka support gareeyaan markay noqoto donation, lacag la soo aruurinayo ha noqoto, maxaa la lahayay, event loo qabanayo. Hadda caawa dinner aa lahayn, team dinner, team dinner ay noqonayso, wixii dhan lix waalid ay kusoo koobantay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah madaxa tababarada ee kubadda cagta ee iskuulka Tech High School. Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedin doonaa aniga oo ah Cabdi Ibraahim oo aad wada taqaanaan. Waxaan filayaa caawa in waraysigan uu aada u xiiso badnaan doonaa. Maxamed Aadan oo aad magaalada u wada taqaano Xanjo, mardhow ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa tababarada soccerka ee Tech High School. Waxaan filaya caawa in waraysigan aada u xiiso badnaan doono. Maxamed, soo dhawow. Marka koowaad waxaan doonaya inaad dadka uga warantid waa kuma Maxamed Aadan. Dad badan waa ku yaqaanaan, dad badan kuma yaqaanaan. Waraysigeena kadib waxaan rabaa dadka inay ka bogtaan kuma tahay.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay, waana ku dhowayahay Xidig TV caawa igu soo casuumtay. Waa kuma Maxamed? Maxamed waa dhalinyarta St. Cloud ku kortay, 6 iyo 17-ka sano u dambeysay St. Cloud degnaa, kusoo barbaartay, iskool inta ku dhameysay, balooniga inta ku bilaa, maxaa lahay, baloonigii St. Cloud ku dheshay in badan 16-ka sano u dambeysay. Labadii sano u dambeysana waxaan coach gareynaya Tech High School oo waxaan u ahaa assistant coach teamka freshman teamka. Marka sanadkana fursad waxaan helay inay oo head coachka uu positionka iska casilay. Markuu is casilin aniga aan buuxsaday, sidaas aan ku helay coachnimada.
Maxamedow, in la noqdo tababaraha koox intaa la eg oo high school ah, ciyaal kala gedisan oo diverse ah, hawl fudud maaha. Bal nooga waran adiga, maxay tahay xiriirka aad la leedahay kubadda cagta ah? Aad ka hor ciyaartay ma noqotay? Maxay tahay passionkaaga iyo jaceylka aa u qabtid inaad ciyaal tababartid?
Niyow, saa u ognahay dhalinyarteena Soomaaliyeed ilaa yaraanta kubadda ayaan jecelnahay. First thing we fall in love waa balooniga. Marka alxamdulilah, fursad waxaan helay inaan balooniga anoo yar inaan bilaabo, kalaabo kala duwan aan usoo ciyaaro. High schoolka hadda aan coach garanayo, Tech High School, ayaan fursad u helay inaan u dheelo markaan freshman ahaa ilaa iyo ka qalin jebinayay. Marka balooniga waxyaalo badan ayaa nolosha iga bartay, saaxiibo badan ayaa soo bartay, laysin badan ayaa soo bartay, ilaa hataa heer waxaan gaaray aan u travel gareeyo, wadamo badan aan u aado. Marka balooniga qiimo weyn ayay agteeda ka leedahay. Marka haddana waa waqti aan waxaan joogaa aan dhalinyarta iga yar aan wax u celin lahaa, faa'iideyn lahaa.
Waxaad ahayd ciyaartooy kubadda cagta ciyaara, iskuullada ilaa iyo Yurub ka soo ciyaaray, tababar u tagay. Haddii aad noo dul martid, bal ka waran faa'iidada caafimaad iyo maskaxiyan ay u leedahay qofka dhalinyarada ah inuu ciyaaraha sameeyo, gaar ahaan kubadda cagta?
Walaahi sports sidiisa horta waa faa'iido aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Badanaa waalidiinteena Soomaaliyeed ee maku baraarugsana in ay sportska faa'iido ay u leedahay carruurta. Badanaa waxay u maleeyaan waxaan waqti dhumis inuu yahay, laakiin si markay u fiiriso sportska, marka carruurta uu yaryahay uu iska dhadheelayo, fun ay u tahay. Markuu qofka u weynaado uu dib u fiiriyo noloshiisa ayaa uu isleeyahay sportska waagaan dheeli jiray wax badan ay iga caawisa. Number one, caafimaadkeeda, qofka jirkiisa uu ka taxadiro, uu caafimaadkiisa uu dhiso. Sidoo kale teamwork ayay baraysaa, challenges oo nolosha marmar gameka inuu kugu adkaan laga overcome ku sameyso, challenge yaal badan oo nolosha kugu imaan lahaa sidii aa uga gudbi lahayd ayay ku tababaraysaa. Midda kalena asxaab ayay ku baraysaa, connection ayay ku siinaysaa. Marka baloonigana balwadana way ka ilaalinaysaa. Tan ugu weyn marka waa balwadda.
Waxaad tahay coach Soomaali ah. Dabcan iskuulka Tech High School ciyaal badan oo Soomaali ah ayaa kubadda u ciyaara. Maxaad dareentaa marka aad tababaraysid ciyaal adoo kale ah oo caqabada adi hadda kahor kusoo maray hadda haysta? Sidee u caawisaa in ciyaalkaas ay u noqdaan kuwa ka gudba caqabadaha markaa haysta?
Walaahi waqtigaan dheelay Soomaalida Tech horta ku yareed. Markaa kow imaanaya aad iyo aad aan ugu yareen, waa nagala badnaa. Aqoon badan ayaan soo marnay. Hadda heer waxaan maraynaa, alxamdulilah, 90% Soomaali ay yihiin. Marka markasta aan fiiriyo anaa iska dhex arka waqtigeygii markaan waqti da'dooda aan jiray, caawitaan waxyaalihii aan ilii qaban lahaa aan jeclaa inay lii qabto ayaan hadda jeclaa inaan u qabto communitygeeda. Fursooyin badan oo aniga iga baaqday oo maadaama oo guidance la'aan aan helay ay ku imaatay oo qof iga horreeyay uu waxaan sameynin, ayaan waxaan hadda fursad u haystaa in aan ka caawiyo ardaydaas wixii aan lii qaban lahaa booskooda lagu aan isdhexgeliya anna. Marka waxa lii qaban lahaa ayaga inaan u qabto aan isku daa mar kasta.
Soomaalida waxaa lagu xantaa in waalidiintu ayna ka qayb qaadanin horumarka caruurtooda, gaar ahaan dhanka ciyaaraha, oo ayna dhiirogelinin ama kasoo qayb galin ciyaarihii loogu talagalay inay imaadaan. Adigoo ka faa'iidaysanaya Xidig TV oo waalidiin badan ay ku daawan doonaan, maxaad oran lahayd inay waalidiinta qabtaan si ciyaalkooda ay ugu guul gaaraan ciyaaraha kubadda cagta?
Walaahi su-aal fiican, aad iyo aad u fiican waaye su-aal jaasna niyo. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida waalidiinta in ay caruurtooda ka warhayaan ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, waayo cunugii balooniga markuu dheelayo haddaa ku taageerayso uu dhiirigelin ayuu yeelanayaa, ficiisa ayuu iska dhicinaa. Midda kale, maanta haddee baloonigiisa la socoto, aad support garayso, wax walba uu sameynaya aad la socoto, saaxiibihiisa aad la socoto, horumarkiisana waa la soconaysaa. Laakiin waalidiin badan waxaa aragnay oo ilmahooda balooniga ka ilaalinayaan oo ilmahooda taageeraynin. Cunugii markuu uu meel xun kusoo dhaco ayay soo baraarugayaan: "Ah, cunugeedii darooguu bartay, iga caawiye. Cunugeedii maanta jeelo ku jira, heliya caawiye." Marka anigu waalidka waxaan kula talin lahaa cunuga intuu yar yahay, 12, 13, 14 ilaa 18 uu kasoo gaarayo, cunugaada la soco, schedulekiisa la soco, la xisaabtan, wuxuu jecelahay ku taageer, sababtoo ah progresskiisa iyo horumarkiisa iyo noloshiisa meeshay marayso ayaa la soconaysa step by step. Haddii kale ahayn, hadhow mar oo meel dheer ay marayso ayaa soo baraarugaysaa, meel xun ay arrinta ay maraysaa soo baraarugaysaa, aa leedahay cunugeeda halii caawiyo Soomaaliye. Markaa Soomaaliya wax ma tarayso. Waalidiin badan oo cadaan waxaan aragnaa oo ilmahooda taageerayaan, intay ka baxayaan game oo 2 saac u jirto camal ay raacayaan. Gamekaas markay soo daawdaan cunugii way ka warhayaan maanta cuntaduu cunay, wuxuu sameeyey, balooniga farxadiisii waqti ay la qaateen. Hadhowna way lasoo laabanayaan, gurigeeda imaanayaan cunugoodii. Marka step by step wax walba uu sameynaya maalintaas way ka warhayaan. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa arkaysaa 5 saac habeenimo cunugoo subax iskuul aaday, subaxi 7 in the morning iskuul intuu aaday, oo waxaa laga yaabaa maanta inaan habeenkii 5 saac habeenimo soo laabano. 5 saac habeenimo waalid oo ilmihiis raadinaya arkaysa, kusoo wacay: "Coach, ilmihii maanta intay aadeen?" ay ku leeyihiin. Cunugina maanta game uu lahaa. Marka waxay ku tusinaysaa cunugaadii kheyr mas-uulnimo, waayo cunugan saaki 7 uu kaasoo tagay, 8 saacadood iskuul ayuu joogay, wuu baxay, wuxuu aaday game uu aaday. Maanta muxuu cunay, muxuu maxaa lahay cabe, intuu maxaa lahay nabad muu qabe, waxaas dhan mala socotid, farxadiisa mala socotid. Marka cunugii aan ka warhaynin, aan waqti gelinayn, beri ka maalin haddaa cunugaada maanta waqti gelin, waxaan dhihi lahaa qof kale ayaa waqti kuu gelinaya. Macnaheeda ay tahay cunugaada waxaa laga yaabaa dhalinyar qaldan inuu ku farx xirto meeshuu balooniga aadi lahaa, dhalinyar xun oo derbi joog inuu ku farx xirto, ayaga waqti geliyaan ay hadhow dhiirigeliyaan sifo uu daroogo iyo waxyaalo qaldan uu isticmaalo. Marka haddaa ka warhaynin, dad kalaa waqti gelinaya ilmahaada.
Waxaad si guud noogu dul martaa ciyaaraha kubadda cagta ee Tech High School sanadkan aad ciyaarteen, intaad ku guuleysateen, waxaa idin qorshaysan. Bal noo dulmar sanadkan schedule siduu yahay iyo waxqabadkiina iyo horumarka tiimka under your leadership.
Walaa alxamdulilah, so far leadershipkeen intaan coachnimada head coach ahaa waxaan dheelnay sideed game ayaan dheelnay. Sideedaas game lix ayaan reynay, hal labana baraajaan galnay. Ilaa hadda weli ma lose gareynin. Tiimka aad iyo aad ayuu u fiican yahay, way isla qabsadeen, dhalinyar fiican oo isla qabsadeen ay noqdeen oo saaxiibo noqdeen. Waxaa arkaysaa mid cadaan oo mid Soomaali garbaha is haystaan, unity family ay noqdeen, meesha cusrinimo taalo, alxamdulilah. Waxaa kaloo arkaysaa difaaceena aad iyo aad ayuu adeegay sanadkan.
Waayo sideed game aan dheelnay, sideedda saddex gool bas aan nagala dhaliyay.
Saddex gool.
Saddex gool bas.
Out of eight games.
Out of eight games. Marka five clean sheet.
Zero loss.
Zero loss.
Guul darro ma jirto.
Zero gool darro ma jirto, alxamdulilah, clean sheet. Geemasha noo soo socdaan hadda waa geemo aad iyo aad u adag, sida hadda beri camal oo khamiis ay tahay, game waxaan dhahnaa Alexandria, team adag waaye. Sabtidana waxaan dheelinaa 3 p.m. Talaadada soo socoto insha Allah iyadana 7 p.m. ayaan dheeli doonaa. Tech High School aan ku dheelinaa saddexdaas.
Maxamedow, sidaad noo sheegtay, shaqo badan iyo guul badan baad haysaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba sidee baa lagu gacan qaban karaa oo guulaha aad soo hoysay iyo hadda meesha aad joogtid, sidee bay dadka uga qayb qaadan karaan si tiimkii horumarkiisii dhaqaale ahaan, moral ahaan, ciyaalka loo dhiirigeliyo?
Horta markii la fiiriyo, la dhaho maanta school ayaa dheelaya districtga, Tech High School district ka tirsan yahay. Dadka badanaana marka waxay u fahmaan oo districtga lacagta oo dhan bixinaya, coachkii wixii oo dhan ha noqoto, lacagta districtga bixinaya. Marka cunugeyda iskuul u dheelaa, iskuulka wax walba u sameynaya ay aaminsan yihiin. Realitygana waxaa waaye, balooniga markay noqoto waxaa support gareeyaan waalidiinta caruurtooda balooniga u dheesho. Hadda for example lix waalid, toddoba waalid oo cadaan ah ayaa tiimka support gareeyaan. Markay noqoto donation, lacag lasoo aruurinayo ha noqoto, maxaa la lahayay, event loo qabanayo. Hadda caawa dinner aa lahayn, team dinner, team dinner ay noqonayso, wixii o dhan lix waalid ay kusoo koobantay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan.
Ciyaalka marka, maadaama aad tiri toddoba waalido cadaan basaa nala volunteer gareeya oo na og naga warhaya, ciyaalka ciyaaraya meeqa cadaan ah, meeqa Soomaali ah? Halka waxaa rabaa inaan ka ogaado ka qaybgalka waalid, yes, waalidiinta.
Waxaa haynaa 80 arday, afar team waaye oo markii laisku wada daro 80 waaye. 80kaas 65 ka mid ah waa Soomaali. Marka waxaa dhihi kartaa toddobaad 90, 90% maan dhihi karnaa oo tiimka waa Soomaali. Haddii maanta oo sideedaas lixdaas family tiimka laga dhex bixiyo,
Baaba'aya tiimkaas.
Tiimkan waa babaay. Waayo maanta markaan baxno game kasta away aan aadno, iskuulka bas loo ku siinaa, bas iskuul bas ku siinaa, bas qalaal ku siinaa, baxuu ku leeyahay, biyo kuma siinaa, cunto kuma siinaa. Marka cunugii maanta dhan iskuul u dhiganaye waa ka wada, iskuulka laga waday.
Waa la oomayaa.
Waa la oomayaa. Marka iskoolka marka laga wado, snacks aan la siiya, cunto sii socodka cuntaa waalidiinta noo soo gadayaan. Gameka markuu kasoo dhamaado cuntaa la soo gadi. Marka waa dareemi kartaa 80 cunug lacagtay cuntada cun lahaayeen. Calaa cunug maxaa waxaa kusoo aadi kartaa ugu yaraan hadday ugu yartahay $7, $6 aa kusoo aadaysaa. Marka lacagahaas dhan marka laisku geeyo, calaa game waxaa laga yaabaa $300 to $400 inay nagu baxdo. Waalidkii Soomaaliyeed waxaas war kama hayaan, waxay isleeyihiin ilmaheeda balooni dheelaya. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay ilmahooda ka xun yihiinba baloonigaas ay dheelayaan ee la rabin. Marka haddii oo waalidiinta meesha laga saaro, waxay noqonaysaa ciyaartooyda baleen ha gadato cuntada. Marka haddaan u laabto waqtiga aan iga dheeli jirnay high schoolka, waxaa jirta waxaan ma jirin, waalidiintan mana support garin jirin oo horumarkan hadda la gaaro, lacag businessyaasha lacag lagu qoro, laga soo donation laga soo qaado, ayagna tax write off ay sameeyaan ma jirin waagaas. Oo waxaa la sameyn jiray marka away aadno, game markaas u dheelno, coachka wuxuuna marin jiray gas station mase maqaaxid ha noqoto. Markaas nin walba jeebkiisa haga Nin walba jeebkiisa haga.
Cunug walba jeebkiisa. Haddaa jeebkaaga mar yahay.
Hadduu jeebkaada maran yahay, lacag cunto ma cunaysa habeenkaas. Marka waqti badan waxaa dhici jirtay dhalinyarta qaar Soomaaliyeed markii cunto la gadanayo baska iskaga jiraan, mase waxaa arkaysa hal cunug oo $20 ka wato ay wada share gareynayaan lacagtaas. Marka waalidkii cunugii maxaa lahaa guriga sahay ma soo siinayo lacag. Hadday noqoto cunto boorsad loogu soo ridayo ma jirto, biyo oo qaada la leeyahay, biyahan maanta qaado waxa la sameynaa ma jirto. Ilmaheenana dee marka saa loo fiiriyo waalidiinteena Soomaalida ma la dhihi karo lacag ma haysato, waayo some of the parents waxay cadaanka waxay ka dhadhacsan yihiin oo waalidiinta Soomaaliya lacag ma haysato, way shaqeynayaan, they barely struggling, waa low income families. Runta haddaa ka hadalana, aniga waalidiinteena lacag way haystaan.
Waa la isku dhex jiraa.
Waalidka lacag way haystaan, laakiin lacagtii ma Ilaahay ma tusin inay ilmahooda lacagta geliyaan. Lacagtaas Ilaahay wuxuu tusay in Afrika u diraan, inta dhul ka gado, inta oo waxay raadiyaan stars oo personal stars oo intan hebel dhulkan uu leeyahay, hebel dhulkaas uu magaalo ku leeyahay, dhul cidle oo wax u taraynin beri ka maalin. Ilmahoodina way ka baahan yihiin, hataa boorsad oo kabooda ay ku qataan hataa ma haystaan. Cunugii ma diyaarsano mentally, calooshiisa waa baahan tahay, maxaan leeyahay, waa caquubo badan ayaa jirta. Marka ilmihii midda kale waxaa ugu weyn hadda maanta dhibaatada na haysto waxaa waaye Discipline, dabeecad xumi, caytin, waa la caytama, qashinka qaad hadaa dhahdo ma lagu dhegeysanaya. Waxaasna dee waxaan dhihi karaa dee akhlaaqda waxay kasoo bilaabataa guriga. 14 jir, 15 jir laisku keenay way dhib badan yihiin, laakiin markii 15 jirka cadaanka iyo 15 jirkii Soomaalida isku fiiriso, waxaa is leedahay labada cunug isku da' maaha, waayo wiilka cadaanka wuxuu u dhaqmayaa nin 20 jir camal 15 jirkii. 15 jirkii Soomaaliyeedna wuxuu u dhaqmayaa nin 12 jir ah, waayo xushmad ma lasoo baraay, akhlaaqdi ma laha, maxaa la dhahay, ayaga dhexdooda maanta dhan qayli, buuq, kan qaad, kan qaad.
Maxamedow, aad baa u mahadsantahay. I think waa real issue arrimaha ka hadlaysid. Marka maxaa qaban karnaa waalidiintan shir iyo bal maxaa la qaban karaa? Xalka muxuu kuleeyahay?
Ani xalka wuxuu leeyahay waxaa waaye waalidiinta naftirkooda waxay u baahan yihiin baraarujin iyo in ayaga wax la baro, education.
Accountability.
Accountability iyo education, waayo some of them, I think, way ogol yihiin inay wax sameeyaan, laakiin kama war hayaan umaleya. Some of the students ma u sheegaan hataa. Waalidiin qaar oo ila hadlaana jirna oo fiican, Ilaahay hadaasto, oo kuleeyihiin maanta ma ii sheegaa cunug inuu game lahaa, hataa ma ii sheegaa. Ilmihiina ayagana waa dhibaatada, ayagana waxaa communicationkana meesha ku xun yahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd waalidiinteena Soomaaliya inaan ku baraarujino sportska faa'iidada uu leeyahay, in lagu wacyigeliyo oona loo sheego.
Maasha Allah, Maxamed. Maxamedow, waxaad tahay ciyaartooy adoo yaraa soo ciyaaraysay, ilaa hadda waa ciyaartaa, coach baa tahay.
Sax.
Mustaqbalka maxaad higsanaysaa?
Walaahi mustaqbalka waxyaalo weyn ayaan hiigsanaa insha Allah, inaa dhalinyarta Soomaaliyeed jiilka hadda saan u dhexgala. Horta been kuu sheegayay, waagi hore coachnimada waxay iga ahayd habit, iga ahayd for fun iga ahayd, waxa waan jeclaa mugta marka balooniga iska caawiyay, iska dhex jiray iga ahayd. Laakiin labada bil ugu dambeysay markaan la shaqeeyay maaragtay high schoolka, aan arkay baahida Soomaalida, inay baahi weyn meesha ka jirto, dhibaato weyn ay jirto, waxaan go'aansaday in aan, maxaan leeyahay, coachnimadeeda hore usii qaato, aan shahaadooyinkeyga sii kursiisa kordhisto ilaa iyo, maxaan leeyahay, heer ilaa wadankeena Soomaaliya inaan ku laabto mustaqbalka insha Allah, Ilaahay uu suurtageliyo, aan, maxaan leeyahay, heer oo ilaa national inaan ku gaari karo insha Allah isku dayna. Midda kalena, before that, waxaan rabaa magaaladeena dhalinyarta yar hadda soo kacaysa, 11 jir, 12 jir, 13 jir, program oo waalidkii iyo ardayda isku xiran inaan sameeyo insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed, waraysiga maanta aad siisay telefishinka Xidig TV. Kaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadda annagana aadna siisay inaan ku wareysano, ra'yigaaga iyo fikradda aaminsan tahayna aan bulshada la wadaagno. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan filayaa waraysigan inuusan noqon kii u dambeeyey oo aan sii wadno wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni caawa aynu uga hadlaynay faa'iidada ay leedahay ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Waxayna marti noo ahaa tababare heer coach Maxamed Aadan oo loo yaqaano Xanjo. Waraysigan haddii aad daawatid oo aad faallo ama fariin noo haysid, waxaad fariinta iyo faallada noogu reebi kartaa boggeena Facebook @XidigTV. Waa ku mahadsan tahay daawashada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, daawadayaal, aniga iyo martideeda caawa Maxamed Aadan waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.